Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Rofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, howlo shaqo ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa subaxnimadii hore saaka soo kormeeray maxkamadaha racfaanka gobolka degmada Boorame iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta, taasi oo gudoomiyuhu u kuurgelayay qaabka ay u shaqeeyaan laamahaasi cadaaladda bixiya.
Halka kormeer inagu soo maray oo ina soo booqday guddoomiyaha guddiga cadaaladda, ahna guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wadeen nidaamkii mobile courtka ee maxkamadaha, taasoo ah nidaamka lagu gaadhsiinayo dadka nugulka ah cadaaladda.
Aad baan wada shaqaynaa haddaanu nahay gobolka xeer ilaalinta iyo maxkamaduhu, waayo dee waa bahdii garsoorkaan isku nahay. Shaqadu aad bay u fiican tahay, jaarna waa nahay. Midda kale dee waa saaxiibi biljambi, waan isku xignaa. Markaa jaarnimadii iyo inagoo isku shaqo ah aad baan u wada shaqaynaa.
Waxaa kaloo aan la socotaan in kormeerkii aanu gobol ku maraynay, xeeraantu dee waa bahdii garsoorka, bar bay ka ahaayeen. Ku-xigeenka xeeraalyaha gobolka, madaxa xafiiska xeeraanta gobolku wuu inala socday oo bar buu ka ahaa, waana runtii bahdii garsoorka, waa dee hay-adihii guddiga cadaaladda hoos imanayay. Marka aad baan ugu farxsana halkan imi. Waxaa kaloo aan runtii hablaha iyo inamadaba waa qeybta ay runtii ay hablu aada uga muuqdaan, waayo garsoorayaashii kuma jiraan, laakiin xeeraalyaashii way ku jiraan. Runtii ku faraxsanahay inaan imi iyaga oo hablayo inama prosecutors dacwadii oogayba ay maanta ka jiraan Somaliland.
Sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Rofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa bilaabay qorshe kor loogu qaadayo bilicda maxkamadahaasi, taasi oo uu sameeyey dhirbeeris ballaadhan oo lagu samayn doono maxkamadahaasi.
Waxaan doonaya in la dhireeyo oo ay meeshu qurux badnaato, insha Allah. Dhir badan oo intifaac leba ayaa la gelin doonaa, waana fariin in garsoorka ay ka go-antay inuu deegaanka ilaaliyo oo la beero oo la dhireeyo.
Deegaanada Quljeed iyo Xariirad, Boon iyo deegaano ku teedsan ayaa Maxkamadda Sare ee Somaliland ay ka bilowday dhegaysiga iyo kagarnaqa dacwadaha halkaasi yaalay, kuwaasi oo lagu guulaystay xalintooda.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Boorame, maxkamadii sare oo chamberkan saddexaad oon hogaaminayo, laba garsoorana ay wehelinayaan. Waxaanan u soo jeednay goobtan aynu joogno, annagoo soo marnay gooboodoo kale. Waxaana ujeeddadu tahay in dadweynaha reer Somaliland la gaadhsiiyo adeega garsoorka ama helitaanka si ay u helaan garsoorka, loogu geeyo goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan beerahooga iyo bootooyinkooga. Horena gobollada bari aanu u soo marnay, imikana ka bilownay gobolka Gebile, ka soo bilownay gobolka ku xigsiinay maxaa ahayday Awdal, isla joogno imikana gobolka Salal.
Kulley waxaa leedahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxay fududaynayaan kulley marka maxkamadaha la wado. Tii ugu dambaysayda Hargeysa loo tegi jiray, tiibay xukuumaddu inoo amartay in meel walba Gabiiley iyo Awdal iyo Salal in la tago oo qofka kharashkii ka bixi lahaa halkaa uu ku tegi lahaa si loogu dhib yareeyo, maadaama ayada qof muwaadina.
Garsoorayaashan ka socday Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis ay maxkamaduhu ku yeelan doonaan Boon iyo Xariirad. Waxaa kaloo ay dhagax dhigeen xafiis rasmiya ay maxkamaduhu ku yeelan doonaan degmada Boon ee gobolka Salal. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbire, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.